Maanta waxaan rabaa shacabka Somaliland inaan toos ula hadlo, inaan runta qadhaadhna u sheego. Qarankan waa la wada leeyahay. War dimuqraadiyaddu waa gartoo kale, laba nin kama wada qosliso, marna laguma wada qancayo. War 60 jira iyo 70 jiraatiina cimrigiinni waa soo qaadateene, calankaa tawxiid ku qoran yahay Ilaahay ha barakeeyo. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta waxaan rabaa barnaamij aad uga duwan barnaamijyadeedii hore inaan idiin soo daayo. Badanaaba channelkan waxaan kaga hadalnaa horumarka iyo wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin marmarka qaarkood waayaha taagan sidii doonaanba ha u adkaadaane, waa inaad ku dhacdaa inaad ka hadashid. Waxyaabaha waayahan qarankeenna ka socda iyo dhaqamadan cusub ee inagu fiday waa waxyaabo aan laga aamusi karin. Waa waxyaabo u baahan in laga hadlo waxna laga qabto. Isqabqabsiga, kala qubnaanta iyo kala shakiga waayahan aad moodaysa in qarankeenii lagu beerayo wax laga aamusi karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Dhaqamadan cusub ee loo adeegsanaya gaar ahaan social media ama baraha bulshada ma aha wax loo ogolaan kara inay ummadeenna ku fidaan, ma aha wax ummadeenna waddo fiican u horseedi kara. Waa waxyaabo loo baahan in laga feejignaado. Waxaana rabaa inaan dhowr shay ka hadlo. Waxaad mooddaa waayahan dambe inay dadkeennu iloobeen wixii la soo maray, dhacdooyinkii laga soo gudbay iyo burburkii laga soo kabmay. Waa inaan su'aalaha qaar isweydiisnaa. 32 sano ka hor dhallinyaradeennu maxay ku waabariisan jirtay? Waayeelkeenna iyo maatideennu maxay ka warwari jireen? Ma siyaasad iyo kursi iyo dhaqaalaan isku haysannay? Mise waxaan ahayn ummad isku xidhan oo halgan qura ku wada jira? Ummadii markay taariikhdeeda ilowda iyo waxay soo martay ay jar ka dhacdaa. Ummaddeennuna maanta waxa u eg tahay kuwo isilowsiinaya iyo kuwo aanan warba ka hayn. Waddadan lagu socdo iyo waxyaabahan la isku dayayo meeshay gaadhi karto dad og oo ogaan ugu talagalay iyo dad og oo iska indhatiraya iyo dadaan waxba ka garanayn baa ummaddeennu ay noqotay. Taasina mid la qaadan kara maaha. Maanta waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland toos ula hadlo oo runta u sheego. Shacabow, rag baa idiga dhex shaqaysanaya. Shacabow, rag baa hantaydugu dhistay. Rag baa carruurtoodii intay qurbo geysteen kuwiinnana raba inay qori isugu dhiibaan. Taasina mid loo dulqaadan kara maaha. 32 sano kadib ummaddeennu waxaa moodaya inay sidan ka bisashahay oon ka waaye aragsannahay, laakiin macal asaf rag baa ka shaqaynaya inaanay taasi hirgelin. War qarankan waa la wada leeyahay, mustaqbalkeennuna waa mid qura oo isku xidhan oon la kala maarmin oo loo wada baahan yahay. Qabiil amba shakhsi keligii meel gaadhi karaa ma jiro, laakiin ummad meel gaadha waa la arkay. Maanta halkii aan hiigsan lahayn inay ummaddeennu isaga soo dhowaato halkii ay taagnayd, inay rag ka shaqeeyaan in ummaddeenna la kala qubo, ummaddeenna la kala fogeeyo, ummaddeenna la kala qaybiyo, ummaddeenna shaki lagu kala abuuro, waa ayaan darro. Laakiin ummadee idinkaa loo baahan yahay inaad wax kala garataan, inaad cadowgiinna iyo hiilkiinna kala garataan, inaad ixtiraam iyo dulqaad isu wada muujisaan. War dimuqraadiyaddu waa gartoo kale, laba nin kama wada qosliso, marna laguma wada qancayo, mar kastoo waxbaa laysku haystaa. Taasi waa dhaqanka dimuqraadiyadda, laakiin taasi shacabka marna ma khusayso. Shacabku waa walaalo, dadku way isla dhasheen, way isla soo koreen, isku nolol bay ku nool yihiin. Waa laga yaabaa in dhaqaalahaan la kala yara duwan yahay, laakiin isku buqcad buu Ilaahay isu keen abuuro. Waan ku khasbannahay inaan wax kasta ka heshiino. Waxaa loo baahan yahay tanaasul, tafaahum, kala dambayn iyo ixtiraam. Dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay, war idinkoo maanta dal kale marti ku ah, inaad dalkii aad lahaydeen aad damacdaan inaad dadkii isku dhufataan, aad damacdaan inaad dadkii iska hor keentaan, aad damacdaan inaad hanti iyo maal ka samaysataan oo meed kala geysaan, waa waali. Caqlina ma gasho, weligiinna meel kuma gaadhisaan. Kuwii idiga horreeyey ee meel ku gaadhi waayey. War dadka isu keena, u caqli celiya. Nolosha qurba joogta waad garanaysaan, inaad midabta koorantihiin waad ogtihiin. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haddaba dhulkaaga hooyo ha ku ciyaarin, ummadda ha isku dirin. Cadaawaddan iyo cuqdadan aad ka shaqaynaysaanna joojiya. War dadku waa walaalo, weligoodna meel kala tegi maayaan. Qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland waa mid qura. Aayaheennu way isku xidhan yihiin, ummaddeennu way isku xidhan tahay, mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna iyo amnigeenna way isku xidhan yahay. Nin keliya baashu ka quban mayso. Inta isku dayaysana inay kala qubto, weligiin guulaysan maysaan. Calamkaa tawxiid ku qoran yahay Ilaahay ha barakeeyo. Midna waxaan ku leeyahay Siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedka waayeelka. War 60 jira iyo 70 jiraatiina cimrigiinni waa soo qaadateene, cimriga dhallinyarada qarankan u soo kacaya ee wax baratay ee rabta inay mustaqbal dhisato ha ku ciyaarina. Laydiga ogolaan maayo. Qarankan waxa iska leh inta maanta u dhabar adeegtay. Qarankan waxa iska leh dhallinyarada calankaa hoostiisa ku dhashay kuna soo koray. Qarankan waxa iska leh intii mustaqbal ka sugaysa. Iskama laha nin wax kala raba. Kursina weligiin iyo allihiin siyaasiyiin ay ku gaadhi maysaan dagaal. Waxa lagu gaadhaa kursiga cod iyo tafaahum iyo xeelad iyo siyaasad iyo caqli. Qarankani wuu ka wen yahay nin, qarankani wuu ka wen yahay reer, qarankani wuu ka wen yahay siyaasi iyo madax dhaqmeed. Somaliland ha noolaato. Ilaahow qarankeenna barakee. Waxyaabahan ay ummadaha qaar wadaanna, amba cadowgeenna dibadda amba kuwa gudaheenna raba inay ina kala daadiyaan, Ilaahow sharkooda naga qabo. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Waa inoo aragti dambe.